Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan diradda ku saari doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan diradda ku saari doono waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid oo guul weyn gaartay iyo Kylian Mbappe oo isagu waxba laga qaban kari laayahay, Chelsea oo koox koox dhaaftay noqotay, sidoo kalena kulamadeedii saddexda ahaa wacdareynaysa, City baa ka qayba. Wararkii ugu waaweynaa baan sidoo kale diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Horta marka la eego horyaalka waddankaasi Spain, xiise gaara ayuu leeyahay, laakiin haddana waxaa jiray kulamo dhowra oo laga ciyaaray koobka Carabao Cupka. Carabao Cupka markaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa koobkan wakti hore lasoo gabagabeeyo, February baa lagu kala baxa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay noqotay naadi aan waxba laga qaban karin. Markaad aragtid rikoorka iyagu maanta ay dhigeen, wuxuu ku tusinayaa Chelsea Enzo Maresca in ay tahay koox rajo laga leeyahay. Waa laga yaaba inaad tirahdo kooxda Barrow see u dhigi kartaa koox weyn, waa sidaasi, laakiin ogsoono kulankii horena hat-trick xidig ka mid inuu u dhaliyo, kulankana hat-trick isagu inuu xidig kale u dhaliyo, waxay ku tusinaysaa shaqada iyo bandhiga quruxda badan in naadigan ay sameynayso. Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, 8 daqiiqa markay ahaydba wiilka cajiibka ee Christopher Nkunku ayaa gool dhaliyey, isaga ayaana labeeyey. Kii kowaad Felix baa caawiyey, kan labaadna xidiga Malo Gusto. Weliba own goal baa haddana iska sii dhaliyay ilmihii, saddex bay noqotay. Pedro Neto ayaa markaa isagu dhaliyay kownkiisii goolashana furanaya, sidoo kale Mudryk ayaa caawinaya, ninkii Nkunkuna isagu waa sii dhalinaya. Chelsea waxay ku nasiib badan tahay in wiilkooda cajiibka ee Christopher Nkunku uu isagu noqonayo xidig ka mida kuwa ugu muhiimsan, weliba hat-trick isagu uu dhalinayo. Waa hat-tricgiisii ugu horreeyey waayaha kooxda kubadda cagta Chelsea inta uu naadigan la joogo. Markaasi sidaasoo ay tahay, haddana wiilku dadaal badan baa ka muuqda, bandhig cajiib uu isagu sameynayaa, waana unbelievable marka aad eegtid, waayo shaqada quruxda badan ee uu sameynayo waxaad leedahay waa aamini kartaa naadigan in meel dheer waaliga. Weliba xitaa ogsano laba gool buu ku dhaliyey 15 daqiiqo ninkii ah Christopher Nkunku. Marka Pedro Neto uu isagu furto, waxay ku tusinaysaa naadigan in cajiib ay tahay. Chelsea saddex kulan bay ciyaartay, saddexdeedu way wada guuleysatay, sagaal gool bay dhaliyeen saddexdaasi kulan. Sidoo kale markaad eegtid, wax goola lagama dhalin. Tani waxay ku tusinaysaa markaasi in Enzo uu isagu ka shaqeynayo difaaciyan inuu adkeeyo, weerarkana cajiib uu isagu ka dhigo, sidoo kale kooxaan la loodin karina iyagu ay noqdaan. Marka naadigan anigu waxaan dhigi karayaa gacan baa loo taagi doonaa Chelsea, wax kale sida kelmaddu macno u leedahay. Imaa nadiga kubadda cagta ay markaasi Man City natiijo laba goola bay iyagu ku adkaadeen oo 2 gool iyo gool Watford bay ku lagdeen, laakiin waxaa ciyaaraya xidiga macquula: Ortega, Kyle Walker, Stones, Braithwaite, Braithwaite, Kedan Braithwaite waa xidig cajiib oo difaaca, Lewis Reilly, Matheus Nunes, Actes, Foden, Grealish, Doku. Yacni xidiga qaarkood baa lagu mataaneeyey, laakiin kuwa haddana iska galab galab way jireen mar walba, mar walbana adigu xidigo iska si a mar walba waa arkaysaa. Markaasi Doku ayaa dhaliyay gool, Grealish baa caawiyay, Nunesna waa labeeye, Lewis ayaa caawinta lahaa. Gool bay dhaliyeen, laakiin waxba ma tarin goolkaasi, 2 gool iyo gool ayaa lagu legday sida kelmadu macno u leedahay. Marka sidaas buu isagu noqonayaa, isla markaana sheekadu sidaas bay. Kulamo badan baa la ciyaaray oo kale. Leicester xitaa rigooro bay kusoo gudubtay, yani naadigan waa dadaashay Leicester labsadeedu. Marka la eego naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, waxaad arkaysaa wiilkooda cajiibka in isagu unbelievable isagu ahaa, una dadaalay, shaqo qurux badanna uu isagu qabtay. Kulan kale ayaad arkaysaa inuu badinayo, weliba xitaa guul isagu u keenayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid maanta waxay kusoo gashay iyagoo markaasi isticmaalaya xidigahoodii iyo shaxdoodii caadiga ahaa, laakiin Ancelotti isagu waad ogeedeen sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin juhdi kasta ku bixiyey sidii falsafadiisu ay ku miro dhali lahayd. Madrid inkastoo guusheedu ciriiri ahayd, markii dambe laba gool laga daba keenay, haddana ma xumayn marka la ego qeybtii hore siday u ciyaareen Madrid. Waxaad leedahay qeybtii hore haddaad daawatid, mid ka mid ah kulamadoodii ugu weynaa ama ugu quruxda badnaa xilaareedka ayay la yimaadeen.
Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jiray, Ant Rudiger iyo weliba ninkii ahaa Militao ayaa labada center back ah, Ferland Mendy bidixda, Vazquezna booska Carvajal isagu ciyaarayay. Ninkan mid ka mid a kulamadiisii ugu weynaa ayuu isagu ciyaaray, bal wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu qiimeynta wanaagsanaa marka la eego kulanka. Markaasi Aurelien Tchouameni qadkiisa dhexe baa loo soo celiyey, Jude Bellingham iyo Federico Valverde ayaa lagu mataanayey, ima weerar Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Markaasi marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaarteedu, waxaad dhihi kartaa ciyaarteedu bandhig iyo natiijaba qeybtii hore waxay ahaayeen kuwo banaanka ku dhacay. Markaad fiiriso kubadda u diyaarinayeen, cadaadiskoodu, soo celinta kubadda, xidigaha iyo wacdarada ay kusoo bandhigayeen garoonku aad bay cajiib wayan. Weliba xitaa Madrid degdegta ay kubadda ku dhisaysay, isla markaana baasaska qaladka waxay ahaayeen kuwa aan jirin. Marka si qurux badan bay u dhisayeen. Waxaad arkeysaa in natiijadu ay ahayd markaa laba gool in markaasi ay la hormaraan. Mbappe gool buu isagu dhaliyey. Markaad fiirisid natiijada kulanka qeybtii hore sida uu ciyaaray, waxaad dhihi karaysaa cajiib buu ahaa, laakiin Vazquez baa goolka daqiiqadba intay ahayd gool dhaliyey. Goolkaasi wuxuu siiyey niyadda oo kooxda u dhisanta, bandhiga uu isagu sii kordha, xidigaha uu ku dhiiraday inay farqi sameyn karaan. Wiilka cajiibka ah ee markaasi Mbappe ayaa caawin ka helay xidiga markaasi Bellingham, wuxuuna dhalinayaa goal open markaa open play ah ama markaasi aan ahayn penalty. Markaa kadibna Rodrygo Goes waa dhalinaya. Rodrigo aniga waxaan dhihi karaa xilciyaareedkan waa mid kamida kuwa ugu fiican markaad fiirisid sida uu juhdiga ugu bixinayo, sida uu ciyaarayo. Runtii nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waa laga yaabaa in la dhaliilo marka la eego canugan, laakiin bandhigiisu ma xuma. Kulan kasta waa soo xaadirinaya, waa dhalinaya, waana cajiib. Markaasi laba gool bay dhaliyeen 85 iyo 86 markaasi kooxda ay la ciyaarayeen ee Deportivo Alaves. Laakiin Madrid waxay ahayd mid lugaheeda ku taagnayd, daqiiqad kastana iyada u ciyaareysay markaasi. Marka waxaan dhihi karaynaa cajiib bay ahayd nadiga Malaki. Iyagoo hadda hogaankoodu way sii dheer, way markaasi way kasoo daba dhawaanayaan Real Madrid. Hadda Barcelona habeen dambe ciyaari doontaa, dhibic baa hadda laga sarreeya. Haddii habeen dambe Barcelona ay soo badiso, farqiga afar dhibcood buu imanaya. Haddii laakiin ay soo badin waayaan, farqiga dhibic buu isagu joogayaa. Classicana October waa noo imaaneysaa, waa ciyaarta ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan sida kelmadu macno u leedahay. Marka runtii ciyaar ciyaar dhaaftay baan daawan doonaa. Athletic Bilbao saddexaad oo afraadna Madrid baa sidaasi ah. Marka la isku soo wada duuduubo, markaad aragtid caawa rag badan baa wacdareeyey. Markaad eegtid xidiga cajiibka hat-trick-ga dhaliyay Christopher Nkunku oo Chelsea ama Liverpool buu isagu ahaa. Ninkii ahaa Savio kale goordhaweyd Garcia Pimienta heshiis ilaa 2027-ka ayaa la siiyey. Marka waa ka Mbappena waa ka wuxuu dhalinayaa Real Madrid toddoba gool baa laga hadlaya dhammaan tartamadooda. Marka de waa cajiib, toddoba gool isagoo hadda yimid inuu lahaado muxuma, wax aada u fiican waay markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City iyadoo xitaa way guuleystay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Leny Yoro isagu su-aal la weydiiyey nadiga kubadda cagta Man United weli diyaar ma u yahay mise, laakiin ogsoonow isagu inuu yidhi Man United mid kamid a naadiyada ugu waaweyn waaye inaan u ciyaaro. Markaan yaraa waxaan ahaa markaasi kuwa imanaya meelaha marka akademiyadaha, waan ku riyoon jiray, laakiin naadi weyn baan bahelayaaba. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ku dhowaaneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Szczesny, kaasoo laga yaabo kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana safkeeda kusoo biro. Wakiilkeeda ay wadahadal la fureen, isaga iyo Navas ayaa isku soo haray Szczesny Bolandeskaasi. Markaa saas bay noqonaya. Dabcan Hansi Flick Araujo wuxuu sheegay in isagu hadda uu si wanaagsan u tababaranayo, laakiin de wuxuu yidhi waa arki waqtiga ma garanayo soo noqonayo, laakiin waxa uu isagu arkaa in mustaqbal weyn uu leeyahay markaasi. Wiilku waa cajiib. Hansi Flick maruu ka hadlayay Lamine iyo weliba markaa canugan best player in the world isagu noqon karo, laakiin Lamine wuxuu yidhi quality-ga uu sameynayo da-diisa cid samayn karta ma jirto buu yidhi. Canuga incredible buu ku tilmaamay, weliba hubaal mid kamida kuugu fiican baa noqon doonaa, uu noqon doonaa buu yidhi. Marka sii share garee, saaxiibadana wadaaga.